Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon akhyaartaana daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijka Furaha Ganacsiga ee Shakaal TV. Barnaamijka Furaha Ganacsiga oo toddobaadyadii lasoo dhaafay arrimo kala duwan oo ku saabsan hababka maalgelinta ganacsiga iyo sidoo kale axkaamta maxaan ku rahdaa ganacsiga iyo waxyaabaha maxaan ku rahdaa muhiimka oo aan kaga soo hadallo ay nagala soo qayb qaateen khabiiro ku takhasusay arrimahan ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaanu kaga hadli doonaa hababka maalgelinta iyo deymaha looga qaato bangiyada iyo weliba microfinansiyada ama aan dhehe laamaha yaryar ee adeegyada lacagaha yaryar. Barnaamijkeenna waxaa maalgeliyay Bangiga Shabeelle oo ah bangi laga leeyahay deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay isla mar ahaantaana ee qayb ka ahaa barnaamijkan inuu qabsoomo ee hoteelka Galool oo hadda barnaamijku nooga qabsoomayo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Doctor Maxamed Haybe Axmed iyo sidoo kale Sheekh Xasan. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaa igala qayb qaadanaya oo goobta igula sugan marti sharaf kala duwan oo uu ka mid yahay gudoomiyaha ganacsatada ama aan dhehe gudoomiyaha rugta ganacsiga ee maamulka magaalada Jigjiga ama aan dhehe Jigjiga. Sidoo kale waxaa qayb lahaa barnaamijkeena oo ka socda Bangiga Shabeelle Caydaruus Cumar Bade. Barnaamijkeena mawduucyada ugu horeysa ayaanu u gudageli doonaa. Martida aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, waanad ku mahadsantihiin sida quruxda badan eed barnaamijka noogala soo qayb qaadateen. Aan ku horeeyo, waqti ma hayo, Maxamed ama aan dhehe aan ku horeeyo Xasan Bare ama aan dhehe Doctor Xasan Bare, kusoo dhawow barnaamijka Furaha Ganacsiga. Waa markii koowaad nagala qayb qaadato, waana kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijkan aad si wanaagsan aad noogala soo qayb qaadato ama aad noo soo aqbasho. Bal su-aasha koowaad ee barnaamijkeena ayaan ku weydiin doonaa: muhiimadda ay hay'adaha maaliyadeeda Islaamka ay u leeyihiin bulshada ama ganacsatada maxay tahay, si kooban?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Muhiimadda ay u leedahay ama ay u leeyihiin hay-adaha ama sharikaadka ama bangiyadaba aan idhaahdee maaliyadda ay bixiyaan ee islaamiga ku salaysan shacabka muslimiinta, waxaan marka hore jeclaan lahaa si kooban inaan tilmaan yaroo kooban ka bixiyo bangiyada islaamiga ahi goormo ayay soo bilaabmeen systemkoodu, adeegyada ay bixiyaani maxay yihiin, farqiga u dhexeeya bangiyada aan islaamiga ahayn iyo kuwa islaamiga ah maxay yihiin si kooban. Waxa ay soo bilaabmeen sida taariikhdu ay xusayso laga soo bilaabo 1950kii ilaa iyo 1978dii. Fatrada intii u dhexaysay waxay ahayd muddadii ay bilaabatay fikradda ah ama kaydsi islaamiya ama maalgelin islaamiya ama aasaasid bangi islaamiya. Intaas ayay ahayd. Waxaa la isweydiin karaa marka farqiga u dhexeeya bangiyada islaamiga ah ee muddada aasaasmay iyo bangiyada ribada ku shaqeeya ee conventionalka loo yaqaano, maxay tahay farqiga u dhexeeya? Waxaan isleeyahay oo sida cad farqiga u dhexeeya, marka koowaad, bangiyada islaamiga waxay ku aasaasan yihiin shareecada islaamka, waxaanay ka amba qaadayaan mabaadi'da iyo qawaacidda shareecada islaamka, baynamaa ayna ku aasaasnayn bangiyada ribada lagu aasaasay shareecada islaamka shaqana aanay ku lahayn. Bangiyada islaamigu waxa ay ku shaqeeyaan mabda'a loo yaqaano almushaaraka fi alribxi waalkhasaara, inaa la wadaago faa'iido iyo khasaaro labadaba, baynamaa aynay ku shaqaynin bangiyada kale inaa khasaaro iyo faa'iide la wadaago ee khasaaruhu dhinac keliya uu ku dhaco. Adeegyada ay bixiyaan ama bangiyada islaamigii waxay kaga duwan yihiin kuwa aan islaamiga ahayn, waxay leeyihiin hay-ad sharci oo iyadu hagta kuna hagta nidaamka islaamiga ah ee waafaqsan shareecada islaamka. Kuwa aan islaamiga ahayn ma laha nidaamkaas. Tusaale yar haddaynu soo qaadanno qaabka ay kuwani lacagta u helaan islaamigiihi iyo ee raasamaalka lacagta, waxaan uga jeedaa qaabkay raasamaal u helaan iyo kuwan kale raasamaalka nooca ay u helaan. Raasamaalka nooca ay u helaan kuwa islaamigiihi waxaa la furaa musahama wax la yidhaahdo iyo inuu qof kasta oo ganacsade ihi ka qayb noqdo bangiga la aasaasaya ee islaamiga ah, isla markaana sheer uu ku yeesho.
Halkaana ay uga bilaabato inuu faa'iidada iyo khasaarahaba uu u badheero. Bangiga aan islaamiga ahayni wuxuu ku shaqeeyaa mabda' la yidhaahdo alghunmu biduuni qurmin, faa'iido keliya oo aan lahayn khasaare. Taa macnaheedu waxa weeye qofku marka uu bangiga lacag, bangigu marka uu u baahdo inuu lacag helo meel raasamaal aasaasa, waxa uu furayaa wax la yidhaahda bonds Islamic ama sukuk bonds buu bilaabayaa. Bangiga aan maaragta islaamiga ahayni sukuuk waxa la yidhahda ama sanadaad ayuu bilaabayaa. Sanadaadka markuu bilaabo, dadka wuxuu u sheegayaa inay lacagta ay soo gashadaani faa'iide ahaan ay u noqonayso 5%. Isagu marka uu sii maalgelinaya dadkana lacagtii oo caddaana ayuu maalgelinayaa, wuxuuna ku maalgelinayaa 10%. Differencega u dhexeeya waa 5%. 5%-ta isagaa ku faa'iidaya, shanta kalena waxaa qaadanaya macmiilkii, wuxuuna u damaanad qaadayaa hadday xoolahaasi khasaaraan, khasaarahaasi isaga inayna waxba shaqo una ku lahayn ee xoolihiisii oo dhammaystiran u helayo. Qofkan macmiilka ahee bangiga ribada ku shaqeeya ka amaahanaya ama lacagta ka qaadanaya, wuxuu qofkaasi ballan qaadayaa inuuna xoolahaasi aynay khasaaraynin, raasamaalkiisii iyo faa'iidadiisiiba ay usoo noqonayaan. Laakiin bangiyada islaamigu marka ay furaan bonds Islamic ama sukuk alislaamiya, waxaa lagu shaqaynayaa mabda'a ah inaa la wadaago khasaare iyo faa'iido. Haddii bangigii uu khasaaro, nisbada khasaaraha kaga soo aada boqolkiiba percentage kaga soo aada raasamaalkiisa intuu ahaa ee uu la wadaagay buu khasaarayaa. Marka halkaasi way caddahay muhiimadda ay u leedahay ama adeegyada ay bixiyaan. Aan ka horreysiiyo adeegyada ay bixiyaan bangiyada islaamiga ahi. Waxaa ugu horeeya oo ay kala siman yihiin bangiyada ribada current account, xisaabiga la yidha, xisaabta la yidhaahdo ama carabiga lagu yidhaahdo alxisaab aljaari, xisaabta socota ee depositka ah, iyo muraabaxadii, mudaarabadii, mushaarakadii, salamkii, istisnaacii, tawaruqii islaamiga ahaa iyo maaragtay tijaaradii ku dhammaanaysay milkiyadda. Adeegyadaas ayuu bixiyaa bangiga islaamiga.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay Sheekh Xasan Bare. Bal markan haddii aan su-aasha labaad ee barnaamijkeena aan u gudubno, adeegyada ugu muhiimsan ay bixiyaan bangiyada iyo microfinansiyadu. Dabcan Sheekh Xasan andhaha ama Doctor Xasan Bare ayaa soo falanqeeyey. Doctor Maxamed Haybe Axmed, kusoo dhawow barnaamijka mar kale. Barnaamijyo horaad nagala qayb qaadatay. Bal su-aasha labaad ee barnaamijkeena, lacagaha horumariska ah iyo maxaan ku rahdaa xukunka shareecada muxuu yahay? Bal arrintaas faahfaahin kooban nagas.
بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. Marka hore waa salaamaya madasha Shakaal TV iyo abaabulka dadka soo abaabuleyna waa mahadsan yihiin. Runtii Sheekh Xasan baa wuxuu ka hadlay adeegyada ay bixiyaan bangiyada islaamiga ah. Adeegyadaasoo laba u qeybsama: adeegyo maalgelineed iyo maalgashi, iyo adeegyo waxaa la yidhahdo khidmad ama service ah oo dadka loo qabanayo, sida akoon in loo furo, in lacag loo xawilo, in waxaa la yidhahdo guarantee, waxaa la yidhaahdo banki guarantee loo sameeyo, LC in loo furo iyo waxa la midka. Adeegyadaasi waa khidmad baa la yidhahdaa ama waa service weeye. Kuwana waa maalgashi iyo maalgelin bay iskugu jiraan. Qodobkan hadda aad weydiisay, waxaan filayaa waxaa ka horreeyey oo ah in horta la fahmo lacagta horumariska maxay ahayd, xaggee ka timid, xagee bayse ka dhalanaysaa. Waxay ka dhalanaysaa inta badan oo ay ka dhalataa markii bangiyada microfinance la joogo, adeega ugu muhiimsan uguna badan ay bangiyada islaamiga iyo microfinance u isticmaalaan oo ah muraabaxada. Muraabaxadu waa hab macaash ah oo waxaa la yidhaahdo qofka alaab laga iibinhayo, lagagana iibinhayo qiimihii ay shaygu ku fadhiyey iyo macaash uu bangigu ama microfinansigu uu saartay. Taasaa marka stepskeeda la marayo ama tallaabooyinkeeda marka la marayo ayaa waxaa ka mid ah in qofka la yidhaahdo lacag soo hormari, gaadhi baan kuu gadaynaa, waxaa la yidhaahdo cagaf baan kuu gadaynaa, mashiin baan kuu gadaynaa, qiimihiisuna intaasuu joogaa, laakiin waxaa lagaa rabaa percentageka intaasa soo hormari lacagtaas. Marka runtii weeye lacagta horumariska ah oo ay inta badan meesha ay ka soo gasho lacagtaas. Culimadu runtii aqwaal badan bay ka leeyihiin, laakiin culimada mucaasiriinta iyo hay-adaha arrimahan ka shaqeeya iyo majaamicda fiqiga ah Waxay u yaqaanaan lacagtaas wax loo yaqaano haamishul jiddiya markii carabiga lagu hadlayo, oo ah macmiilkan wax naga soo dalbaday inaan hubsanno ma dhab bay ka tahay mise waa nin iska ciyaaraya oo hadhow nooga baxaya markaan alaabtii keenno. Taasaa marka wax la yidhaahdo lacagtaasaa lagu hubsadaa, oo qofka hadduu percentage intaa la bixiyo waxay ka dhigan tahay dhab bay ka tahay, kamana waxa la yidhaahdo oo lama jeedo waxyaabo kale. Lacagtaa marka saasay ku timaadaa. Axkaamteedu way badan tahay, laakiin waxaa ugu muhiimsan oo hay'adda AAOIFI iyo sida macaayirtay ku qorayaan iyo kuwa la midkaaba ay leeyihiin, lacagtaas akoon block ah baa lagu ridayaa. Kadibna markii processka qofka laloo dhammeeyo macmiilka, saddex option mid bay geli. Haddii bangigu uu leeyahay ama microfinansigu uu leeyahay investment account, akoonkaasaa loo gelinayaa, isna waa la weydiin ma lagugu shaqeeyaa? Haa, sidaasaa loogu shaqeynaya. Qodob kalaa yimaada inta badan in loo celiyana way dhici kartaaba, oo marka hawsha laga dhammaysto sidiisi loogu celiyo. Waxay kaloo ku daraan in haddii uu ogolaado advance ahaan ama horumar ahaan looga qaadan karo, uu kusii gudi karo deyntii laga rabay ee maalgelintii loo sameeyey. Tusaale, haddii lacagtu 2 bilood ay dhan tahay oo kalete, in 2 bilood lacagtii meesha u taallay loo xisaabiyo, bisha saddexaadna isaga wax la weydiiyo. Inahaasaa ugu muhiimsan. Kolley faahfaahin dheer bay sii rabi lahayd, laakiin waan soo koobina waqti.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Haybe Axmed. Bal intaada ka bixin, waxaan jeclaan lahaa inaad noo raaciso khaladaadka ugu waaweyn ee ka dhaca hababka wax looga qaato ama hababka wax looga deynsada, hababka ay u maalgeliyaan bangiyadu waxa ay yihiin.
Runtii waa su-aal kaloo muhiim ah. Sida uu Sheekh Xasan ka soo sheekeeyey, nidaamkan waxaa lagu asaasay bangiyadan iyo hay-adahan maaliyadda islaamiga ah shareeca lagu asaasay. Kadibna waxaa jira hay-ado riqaaba shareeca ah oo korjoogteyn ka ah. Hase yeeshee wax walba khalad waa dhacaya, bini aadan baa leeyahay. Khaladku wuxuu ka imaan karaa xagga macmiilka, khaladku wuxuu ka dhici karaa xagga bangiga iyo shaqaalaha, wuxuu ka dhici karaa actionka iyo fulinta iyo qaabka inta badan loo fuliyo. Haddii aynu dhowr qodob ka soo qaadano khaladaadka ugu waaweyn ee iminka la galo oo dhinacay doontaanba ha ka yimaadeen, waxaa ka mid ah in qofkii bangigii dowrkiisii uu noqdo dowr ama kaalin waxa la yidhaahdo iska muuqaal ah oo aysan dhab noqonin. Tusaale, in macmiilkii wax soo codsaday isagii iyo bakhaarkii laysku wareejiyo oo la yidhahdo orod adigu soo qaado waxa la yidhahdo qiimo sheegta, soo gorgori alaabtii, soo wadwad, meeshay kula dhaafi weydo noo soo sheeg, kadibna lacagtii bakhaarkii loo diro. Halkaas waxaa ka maqnaanaya dowrkii iyo kaalintii bangiga iyo institutionku uu lahaa baa ka maqnaanaya, oo waxaa la rabay kaalin muuqata inay kala ahaadaan. Waxaa ka mid oo kalete khaladaadka dhaca in alaabtii oo bangiga ama uusan la soo wareegin oo gacantiisa aan toos usoo gelin in macmiilkii lagu wareejiyo ama laysku wareejiyo. Tusaale, in bakhaar badeecad laga iibiyo, kadibna bakhaarkii lagu iibiyey laftirkiis in lagu guddoonsiiyo macmiilkii, waa khaladaadka dhacay ka mid tahay. Oo waxaa la yidhahdaa nabiga sal ly slam xadiistiisa waxaa ka mid ah ganacsatadu yaysan iibinin alaabta ilaa ay rartaan oo ay ka raraan meeshii lagu iibiyey oy guryahooda la aadaan. Marka bangiga waxaa loo baahan yahay alaabta uu iibinayo macmiilka uu ka iibinayo maalgelinta intuu goobtii ka soo qaado in ama uu goob uu macmiilku leeyahay geeyo, ama goob bangigu leeyahay uu geeyo, ama goob dhexdhexaadaba hadday doonto in la geeyo, oo halkaas waa runtii waxa la yidhaahdo ee lagu guddoonsiiyo. Khaladaadka dhaca waxaa ka mid ah in maxaan dhahaye alaabtii mid aan ahayn la guddoonsiiyo laysku ogaa, sababtoo ah marka hore shuruudo iyo tilmaamo iyo barnaamij badan baa la dhigtay oo laysku ogaa. Shaygan la keenaya sidiisii waa inuu yahay, tilmaamihiisii iyo barnaamijkiisii iyo wixiisii waa inuu yahay. Waxaa ka mid ah khaladaadka ugu muhiimsan oo runtii waxa la yidhaahdo waxyaabaha waaweyn ka mid ah in qofkii haddii lacag caddaana intii alaab un magac laga sameeyo in lacag loo dhiibo oo lacag gacanta laga saaro, dee tii caadigeed bay noqonaysaa taas. Qof intii lacag loo dhiibay lacag ka badanna la saartay, waa ribadii caddayd wey. Mararka qaar marka Waa lasoo xululeystay ama akoonkiisa lagu shubaa ama meelo kale lala maraa ama wixii la mid ah ayaa runtii lala maraa. Taasna inta badan way dhacdaa. Runtii khaladaadkuna kolley dhinacyo badan bay ka imaan karaan. Intaasaynu dhihi karnaa. Wixii su-aala waa baabka.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed Haybe Axmed. Haddaan hadda mar kale mikrofoonka u dhiibo Sheekh Xasan Bare, bal intii uu ka dhawaajiyey hadda Maxamed Haybe Axmed, bal in la wakiisho macmiilka isla adeega isagu qaadanaya ama ay bangiyadu wakiishaan, maxaa ka dhalanaya? Maxayse dhib u leedahay in macmiilka loo wakiishay isaga laftarkiisa?
Ayib, jazaahu Allahu khayran walaalkeen Sheekh Maxamed. Intaan su-aasha jawaabteeda u imaanin, waxaan jeclahay wax yar inaan intii uu sheegay sii adkeeyo walaalkii Sheekh Maxamed. Lacagta horumariska ah ee la qaadayo ayaan rabaa wax yar inaan dul istaago. Sida uu sheegay walaalkeen, lacagtaasi waxaa loo yaqaanaa alhaamish aljadiya, waxaana lagu hubsanayaa macmiilka. Xafiisyadeennuna waxay u yaqaanaan inta badan compulsory saving. Lacagtaasi, sida uu walaalkeen sheegay, aad bay culimmadu ugu kala aragti duwan yihiin, waxaana jumhuur alfuqahaa markaan eegno ay qabaan inaan lacagtaa la qaadin. Madhab almaliki ayaa qaba inaan lacagtaa la qaado, weliba qeyb ka mid a Ibnu Shibrima iyo culimo kale oo maalikiyada ah. Dhaqaalaha marka laga hadlayana looma eego madhab ee waxaa loo eegaa almasaalix almursala wax la yidhaahdo, hadba maslaxada ummadda meeshaa joogtaay wixii u munaasab ah baa loo eegaa. Lacagtaasi waxay imanaysaa codsiga macmiilku markuu soo gudbisto ee heshiiska hore ee hordhaca la kala seexanayo ayaa laga codsanayaa inuu lacagta akoon ku shubo. Lacagta uu akoonka ku shubayo waxay ku dareen intii uu walaal sheegay, haddii uu macmiilku ka noqdo maalgelintii loogu talagalay inaa la siiyo, bangigiina uu soo iibsada alaabtii, khasaarihii soo gaadhay ama qarashaadkii ka baxay waxaa laga goosanayaa lacagta compulsory savingka laga dhigay ee akoonka xidhan lagu shubay. Taasay ku cileeyeen marka culimmada islaamku inaanay bannaanayn inaa laga qaado qaybo badan oo ka mid ihi inaa lacagtaa la qaado. Sababta ay u cileeyeenna waxay tahay macmiilku wuxuu ku khasban yahay inaanu ka laabanin mucaamaladii uu galay. Mucaamaladii uu galay heshiiska hordhaca ahaa ayaa wuxuu isu bedelayaa mid iiba, maadaama uu oggolaaday oo uu saxeexay. Haddii ay taasi dhacdana, bangigii wuxuu iibiyey waxaanu milkisanayn inuu iibiyena nebigu uu inaga reebay calayhi salaatu wasalaam. Khulaasat alamr, aqlab almajaamic alfiqhiya oo ay ka mid yihiin macaayir sharciya iyo Ayuufi waxay qabaan in khiyaar laga dhigo oo madhabkaas Imaamu Shaafici uu ka mid yahay la qaato masalada iyada ah. Sidaa darteed advance inaa laga dhigo horumarin wixii uu iibsaday macmiilku ayaa habboon bay leeyihiin, lacagtaana laga wareejiyo marka isaga lagu wareejiyo alaabta kadib, lacagtaa laga jaro oo akownka xisaabta bangiga ay gasho, ayna noqoto lacagtii uu ku iibsaday alaabta qayb ka mid a. Intaasaan baraarujin lahaa qodobkaas. Qodobka wakaalashada, min xaysu alasli, asal ahaan qof muslima inaa la wakaasho waa wax bannaan. Marka ay timaado mucaamalaadka maaliga ah, gaar ahaan muraabaxada, culimmada islaamka ee mucaasiriintu waxay geliyeen cidhiidhi, waxayna u geliyeen dhibaatooyin ka dhalan kara awgood. Waxayna yidhaahdeen waxaa wanaagsan oo fadli badan inaan macmiilka la wakiilan asbaabahan soo socda awgood. Kow, waxaa dhici karta macmiilkan marka lagu wareejiye lacagta, alaabtii loogu talagalay inaa lagu maalgeliye alaab aan ahayn inuu kusoo iibsado. Laba, waxaa dhici karta alaabtan waxaa shardi ah oo aasaasa oo lagama maarmaan ah marka uu soo iibiyo wakiilku inuu keeno xafiiskii, uu xafiisku la wareego, kadibna heshiis kala iibsi halkaa lagu kala saxeexdo, kadibna uu ku wareejiyo bangigu. Waxaa dhici karta inayna dhicin oo xoola hadday ahaayeen Iyo hadday sonkor ahayd iyo hadday beriis ahayd, intuu meeshiisii geysto inuu mar iska yimaado alaabtii uuna keenin xafiiskii, kadibna uu yidhaahdo heshiiskii wareejinta iyo kala iibsiga ila gala. Waxaa kaloo dhacda inaanu imaninba xafiiskii, marka uu deyn bixin samaynayo keliya inuu yimaado oo uu yidhaahdo hadda ayaan bixinayaa, wax la wareegana uuna xafiiska haba yaraatee uuna samaynin. Arrintaasi markaasi waxay keenaysaa inuu bangigu uu ku maalgeliyey lacag caddaana, lacag caddaana hadduu ku maalgeliyena ay noqonaysaa ribo. Sidaa darteed way jiraan bacd almajaamic alfiqhiya iyaga oo shuruud ku xidhaya macmiilka inaa la wakiilan karo, gaar ahaan marka ay noqoto alaabtu mid dibadda laga soo iibinayo oo waddanka dibaddiisa laga soo iibinayo. Macmiilka waa la wakiilan karaa markaas, ayada oo shuruudo loo xidhayo uuna waqtigu inoo saamaxaynin hadda inaan sheegno.
Waayo, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Doctor Xasan Bare. Bal waan idiin soo noqon doonaa adiga iyo Maxamed Haybe Axmed. Markan aanu yeedho Axmed Sheekh Cabdi, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jigjiga. Kusoo dhawow Shakaal TV baan ku leeyahay. Waan ku faraxsanahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Insha Allah barnaamijyo badan oo kalena aad nagala qayb qaadan doonto. Bal hab noocee ayay ganacsatadu uga faa'iidaysan karaan bangiyada kala duwan? Kusoo dhawow barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Dhammaan marti sharafta leh waan salaamayaa iyo culimmada diinka. Sharaf bay tahay inaan kasoo qayb galo maanta. Mas'alooyin badan oo aniga lafteeda shaki iiga jirna inaan waadixiyo oo la ii waadixiyo waan u baahnaa. Horta bangiyadan iyo microfinansiga aan kala qaadno, waxna waa bangiyo, waxna waa microfinansiyo wey. Bangiyadan ilaa iyo dee inteenu Ilaahay nagu uumay halkan baa jiray, wax kamaynaa faa'iidaysan. Waxaynu ku diirsannay intii ay yimaadeen microfinansyadu, ganacsatada yaryaray, weliba ganacsatada yaryar waanu ku diirsannay, oo Alokaash hadday ahaato oo iyadu dee bilowgii asaaskaba u ahayd mataqaanaa deegaankeennan, oo ilaa uluufaad ganacsato yaryara iyadu soo maalgelisay. Bangiyadan iminka Shabeelle oo kale oo iminka dee Alokaash isku bedeshay, iyo maxaan ku dhahdaa Rice Microfinance, Cafi iyo eSahal oo kale, intaasiba waa lagu diirsaday. Laakiin hadda markaan tusaale usoo qaadno Rice iyo mataqaanaa iyo eSahal, oo eSahal oo jirta hal sannadood, waxaa igu maqaalaa ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo shaksi inay deymo yaryar siisay oo ay maalgelin u samaysay, dhowr iyo toban kun oo mataqaanaa camiil ama shaksiba, hal sanna way jirtaa. Rice Bank, Rice iyaduna waa sidoo kale, ulufaad baa jira iyadoo maa cadad maa xisaab intii ay bangiga Shabeelle ay maalgelisay oo aad loogu diirsaday. Intii ka horeysana Halo Cash baa dee iyadoo qayb weyn ka ahayd. Marka waxaan u arkaa in bangiyadan waaweyn ee gobolkeennan ka faa'iidaystay, kana faa'iidaystay xoolihii iyo maalkeenii ka faa'iidaystay, inaanan sidaa ay tahay uga faa'iidaysan. Laba arrimoodba: kow, iyagoo noo daacad bixin; labo, raqaabada ay dowladdu ku hayso oo aanan mataqaanaa si dhaba aan ahayn. Hadday markii ay gobolka shatiga qaadanayaan lala shurutamo oo la odhan karo mataqaanaa maxaad ka qaban kartiin dadweynaheennan iyo shacabkeena, maxaa u maalgelin kartiin sanadkii, maxaad noogu tala gasheen? Hadday raqaabaadsi jiri lahayd wax badan baa qabsoomi lahaa, laakiin raqaabaadsi ma jirto. Tan saddexaad, xagga culammada oo iyaduna inta badan aanan dee wax war sideen uga faa'iidaysan karnaa bangiyadan xoolaheennii iyo maalkeennii qabsaday, inay bangiyadu culammadu caddeeyaan oo culammadu ku dhiirigeliyaan oo culammadu wey cad u furaan bay ahayd. Weli culamo dee hadda ka hor iminka maasha Allah tabaaraka Allah, yani sanadaha hadda ka hor ku dhiirigelin kartaa in bacdamaa inaan dad islaama nahay oonu mar kastaba cabsi weyni inagaga jirto mataqaanaa ribadii iyo la dagaalankii Ilaahay, inay culammadu ay waddo u furaan oo yidhaahdeen sidaa uga faa'iidaysta, waddada u maraa yay ahayd. Culammaduna way ka gaabiyeen. Hadda hadday furmeen dee maasha Allah tabaaraka Allah, annagu waan soo dhaweynaynaa, laakiin microfinanceyadan iminka furmay waan ku diirsanay, ganacsatada yarna way ku diirsadeen. Laakiin waxaa wanaagsan in culammadu ay nagu waadixiyaan oo ay si cad noogu sheegaan sidaynu uga faa'iidaysan lahayn bangiyadan waaweyn ee xoolaheenni iyo maalkeenni haysta.
Waa kusoo noqon doonaa guddoomiye. Markan waxaan u yeeri doonaa Caydaruus Cumar Bade oo ka socda Shabeelle Bank. Kusoo dhawow baan kuleeyahay barnaamijka Furaha Ganacsiga. Shabeelle Bank muxuu kaga duwan yahay bangiyada kale? Maalgelinada aad samaysaan ama ganacsatada maxaan ku dhaha ha noqoto ama bulshada ha noqotee, intay dhan yihiin, sideedse maxaan ku dhahdaa ugu faa'iideysaan bulshada ee kala duwan ee deegaanka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shabeelle Banki wuxuu ka dhashay Somali Microfinance ama hay-adda adeega lacagaha Soomaalida. Shabeelle Banki waa banki ay aasaaseen ganacsatada deegaanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waa bankiga ay leeyihiin qowmiyadda Soomaalidu. Bank kasta waxaa iskale dee qowmiyadaha iskale, bankiyada wataa wada magacyadooda ay wataan qowmiyadaha. Bankiga keliya ee innagu aan leenahay dowlad deegaan ahaan waa bankiga Shabeelle. Somali Microfinance oo dowladdu ay aasaastay iyo ganacsatadii xilligaas ku baraarugay ayuu ka yimiday. Ilaa hadda macnaa waxa weeyaan lacagta Shabeelle Banki ee gacanta dadka ku jirta ilaa 2 bilyan, 2 bilyan oo bir meelaha weeyaan lacagta oo maalgelinta la sameeyey ilaa 2 bilyan weeyaan hadda iyo dheeraad. Hababka uu maalgeliyey waxa uu horta wuxuu kaga duwan yahay bankiyada kale. Dee banki jooga deegaanka oo dadka maalgeliyay maba jiro. Wax maalgelin oo inagu ku aragnay dee bankiyada kale ma jiraan. Laba sababood bayna u tahay. Mid waa mida bankiyadani dee dhaqankii iyo dadkan waxay aaminsanaan iyo caqiidadoodii iyo aragtidoodii waxaan macnaa nidaam waafaqsanin bay ku shaqeeyaan oo dee ribay ku shaqeeyaan. Dadkuna maadaama muslimiin yihiin deegaankeenu, bankiyada hadda inay wax ka doontaan way adag tahay. Laakiin marka la yidhaahdo haddana lacagtii gacanta waxay ku jirtaa, lacagtii bulshada waxay gacanta ku jirtaa bankiyada kale. Oo haddaad bankiyada tagta dee xataa inaad lacagta markaad dhiganayso waa fiila la galaa bankiyada qaarkood, hawsi badnaada Commercial Bank of Ethiopia. Laakiin wax maalgelin oo laga soo qaatahay oo hadda ka jirtaa ma jirto. Waxaan ogsoonahay maalgelinta bankiyadu ay sameeyaan waxa ay ku sameeyaan dee dhammaan dhismayaasha Ethiopia ka jira bankiyaa dhisay. Magaalo kasta markaad fiiriso, Baabilo halda u yaro halkan agteena ka bilow taniya Addis Ababa, waxaa fooq taagan bankiyaa dhisay. Laakiin waxaa laga dhisay u badani waxa weeyaan lacagta kaydka dowlad deegaanka Soomaalida ay kaydiyaan ee dadka bulshadu ay ku kaydsadaan ayaa laga dhisaa. Marka laakiin inagu hadda bankiga ugu horreeyey oo Shabeelle Banki ayaa hadda yimiday. Waxaana uu la rabaa oo bulshada aan ka rabnay waxa wax lagu maalgeliyaa waa lacagta dadka unbaa wax lagu maalgeliyaa. Bankigu asalkiisa waa wasiid dhexeeye weeyaan, dhexeeye wuxuu u dhexeeyaa cidda lacagta haysiya cidda lacagta u baahan. Marka dadka lacagta markay seef garaystaan waxaa lagu maalgeliyaa cid kale oo isaguna u baahan, isagoo oo bankigu damaanad qaaday inaan ruuxna lacagtiisa xilliguu doono ruuxu la bixi karayo in lagu maalgeliyo. Marka bankiga Shabeelle waa bankigii bulshadan, waa bankiga hadda meela halisa bulshada ka soo qaaday. Adeegyada uu bixiyo waxaa ka mid ah adeega mobilka bankiga oo ama adeega Hello Cash, adeega maalgelinta oo islaami diinta islaamka waafaqsan oo mustanid ila shariicata islaamiya ah, adeegyo fara badan. Adeega macnaa waxa weeyaan waa bankiga ugu horreeyey ee bixiyey waxa la yidhaahdo qardu xasan ama lacagta hadda la bixiyey ee dadka ku maqan lacag ku dhow ugu yaraan 300 milyan waxaa lagu bixiyey qardu xasan oo wax lacag oo la saaray haba yaraatee dadka ma jirin, iyada oo ay dowlad deegaanka Soomaalida oo waqtigaa ay iyada ay macnaa nidaamkaas soo dejisay ay ku bixiyeen, laguna bixiyey dadkii ugu daciifsanaa uguna taagta yaraa degmo kasta la geeyey. Marka waxa weeyaan bankigan waa bankiga jira ee degmo kasta gaadhay weeyaan. Haddana bankigu dee waa 70% dowlad deegaanka Soomaalida leh, 30% bulshada ayaa leh. Marka bankigu waa banki ku tiirsan dowlad deegaanka Soomaalida, bulshada Soomaalida, saas ayuu kaga duwan yahay marka bankiyada kale. Waad mahadsantahay.